Hugaaga sare uu kula baryo tagaa. Sida aynu ognahay ama af Soomaaliga aynu fahmayno, hugu waa waxa qofku sito ee isaga ka sarreeya. Qaabka uu hugaagaasi yahayna wuxuu wax badan ka qayb qaataa muuqaalka lagaa qaadanayo ka hor intaanad hadal, ka hor intaan shakhsiyadaada gudaheega loo gelin. Sidaynu ognahay, maanta adduunyada haddii xaflad maamuuskaygu sarreeya lagaa marti qaado, ka hor intaan invitationka lagu weydiin qofku wuxuu ku qiyaas qaataa dariiska iyo labiska adigoo aad xidhantay. Waxaa laga yaabaa inuu adigoo invitationkiiba ku weydiin ku joojiyo, isagoo markaa ka shakiyey inaad ahayn the right person to the right position, qof ku habboon meeshan aad u socdo. Haddaba haddii wixii yaree fudfududaa loo eegayay miisaanka dharka sare adiga kaa sarreeya, huga intaa kasii sarreeyana muuqaal nooc muuqaa bixinaya. Waxaynu ognahay Ilaahay markuu adduunyadan abuuray marxalado kala duwan buu ugu talagalay qofka biniaadamka inuu marba maro. Ta ugu sarreysaana waxay caddaysaa kuwa ka hooseeya oo dhan. Tusaale ahaan, qofku marka hore waa qof, marka dambena waa qoys, marka dambena waa qabiil, marka dambena waa qoomiyad, marka dambena waa qaran, marka dambena waa qaarad. Markaasay qaaradu tartamaan iyaga dhexdooda. Haddii qofnimadaadu wax ka jaban yihiin ee inaad hagaajisataabaa kuu habboon. Haddii qoysnimadaada iyo doorashadaadii hore wax ka qarriban yihiin, iyada lafteedu waa meel hoos kuu dhigaysa qabiilka iyo qaranka iyo saasay usii socotaa. Haddaba maanta huga adduunyada ugu sarreeya lagu tartamaya waa noocma? Markaad airportada marayso, markaad suuqyada joogto, markaad qof adduunyo kale u dhashay aad sheekeysanaysaan, kuma weydiiyo jaamacaddaad ka soo baxday, ku weydiin maayo magacaaga, ku weydiin maayo qabiilkaad ka soo jeedo, laakiin waxa ugu horreeya ku weydiinaya waxa weye dalkaaga. Inta dalka aad ka dhalatay afkaaga ka soo wada dhammaanna waxaa si toosa u caddaan doonta inaad tahay qof goba oo adduunyadan istaahilin inuu ku dul noolaado, iyo inaad tahay qof guna oo adduunyadan miisaaniya saayiduna dul yaalla. Haddaba qiimaha dalka adigoo aad ku nooshahay adduunyada ka taagan yahay waa halkaas. Waxaynu ogtihiin markay laba qof isbaranayaan, su-aasha ugu horreysa weydiiyaan kasoko magacaaga, waxaa lagu weydiin doonaa "Where are you from?" oo macnaheedu tahay halkeed kasoo jeedaa. Haddaana tacab dheer iyo dadaal dheer aanad u galin dalkaagu adduunyada inuu ka noqdo wax qiimo leh, marka magacaagaad sheegto dalkaad kasoo jeedaabaa lagaa kala yaaci doonaa. Innagu waxaynu u baahannahay ka Somaliland ahaan, ka ummad ahaan, inaynu dhammaanteenba nin walba marxaladda uu nolosha kaga jiro au tacab dheer u galo inuu nolosha adduunyada noqdo qof istaahila, in ummadda marka magacooga u sheego si haybadaysan ummaddu kor ugu eegto oo lagu farxay inuu qofkani dalkan soo siyaartay. Waxaad ogtihiin adduunyada maanta baasaboorada dadku gudaha jeebabka ku sitaana waxay ku kala qiimo badan yihiin imse dal buu qofkani gali karaa bilaa fiise. Baasaboorka maanta adduunyada ugu qiimaha badan waa Maraykan, oo waxaa lagu galaa 147 dal iyadoon lagu weydiin fiise. Waxaa ku xiga Ingiriis oo waxaa lagu galaa 145 dal. Waxaa ku xiga Jarmal iyo Sweden iyo Talyaani iyo Kuuriya iyo saa u wad. Waxaa nasiib darraa maanta Somaliland ama si guud dunidan dambe baasaboorkoogu waa zero, oo dal keliya laguma galo bilaa fiisa. Dalka kuugu ixtiraam badani waa dalka fiisa ku siiya, laakiin ma jirto dal intaad kasoo degto si yaroo sahlan ku odhanaya dalka kusoo dhawo. Sidaa darteed innagu waxaynu u baahan doonaa markaynu adduunyada doonayna inaynu qayb ka mida noqonno inaynu tartan iyo dadaal iyo halgan intan ka duwan aynu u galno dalkeennu adduunyada inuu wax qiimo leh oo macno leh au ka dul noqdo. Waxaad la socotaan si ummaddu haddaba ay heer u gaadho, waxa laga maarmaana inay yeelato hogaamiyeyaal kala duwan oo dhinacyada kala duwan ee nolosha ka hogaamiya. Tusaale, markaynu leenahay hogaamiye, marka uu doonaya inuu wax kuu tilmaamo, qasab iyo shardi midna ma aha inaad waxa uu kuu hogaaminaya ku qanacdo marka hore. Waxaad la socotaan dhakhtarka markaad u tegto, dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu kuu qoray irbad aad u xanuun kulul. Markaa hadduu tale kaa weydiiyo ka waran irbaddan, waxaa laga yaabaa inaad ka codsato miyaad kiniin igu bedeshid. Laakiin markaad ka tegtad cabaar ka maqnaato, haddii aad dareentay irbadaasi inay maalintii faa'iido kuu lahayd, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inaad ku soo noqoto adigoo uga mahad celinaya inuu go'aan fiican qaatay. Hogaamiyahan doonayna nolosha wax ka bedelaayay waa qof kugu qasba jid aan hadda kuu muuqan, laakiin bacda muddo kuu caddaada in maalintii go'aankii haddaan la qaadan wax badan khasaari lahaayeen. Waxaad mooddaa inaynu ku nool nahay duni aynu doonayno hogaamiyaha inuu nagu hogaamiyo maskax innagu aynu leenahay, oo inaan jaanis ugu siinayn inuu nagu hogaamiyo wax isaga markaa u muuqda, ayna qasab hayn adiga inay kuu muuqdaan. Waxaan isleeyahay gebagabadii waxyaabahan doonaya inaan aad u xuso waxay tahay dhaliil walba oo adduunyada dalkaaga dul saarani waa nabro adiga kugu yaala oon lagaa yeelayn inaad cid kale ku canaanato. Cid kale ku canaanato markaad leeyahay, dayac walba oo nolosheenna ku jiraayay adigu doonaya inaad wax ka qabato. Sheeyada qaarkood waxay u baahan dowlad inay wax ka qabato, qaarna adigay tahay inaad u damqato dhaliisha dalkaaga dul taalla. Haddii wax walboo qaladoo kuu muuqda waxa ugu fududeed ka qabatay tahay inaad sawirto, Ama aad adigu aad dib usoo booskarayso adigoo leh waxaasaa dalkayga ku yaala, waxaad tahay nin iscaayaya uusan war isku hayn. Inaad adigu shahaado qaadato, inaad jaamici noqoto, inaad adduunyada wax ka noqoto, waxa kasii weyn dalkaagu adduunyada dusheeda inuu ka noqdo wax qiimo leh oo indha haybad leh adduunyada markaa dulmaraysa lagu eego. Waxaa laga maarmaan inaynu diiwaan gashannahay oo qof walbo innaga inaga mid ah iyo qofka inaga duwan aynu kala garan karayno. Markaaynu leenahay diiwaan gashannahay, waxaa kow shardi u ah ama aynu dareemaynaa diiwaangelintu maaha keliya wax yaroo aynu ka fikirayna uun dadka soo galay baa laynaga qabanaya, macnaheegu maaha. Innaga dhexdeena shuruucdiin o dhan waxay ku salaysmayaan inaad qofkan garanaysa waxa uu yahay. Tusaale yar kuwa maan soo qaadanaya. Adduunyada markaan waxyaabaha aadkan ula yaaba waxaa ka mid a baabuurta shirkadaha kireeya ee baabuurta kala duwan yaa waxaa laga yaabaa inay 3 saacadood kaa kireeyaan, saddexdaadii saacadood markaad Gabiley maraysana ay ku dhammaato. Xaruntu dabcan waxay halkaa ku leedahay meel lagu xareeyo baabuurtii lagu xareeyo. Waxyaabaha aadka u interestingka waxaa ka mid a muddo kadib baa waxay soo boosgaraynayaan qoladii gawaadhidaa lahayd in 30 gaari u baahan yihiin in Hargeysa lagu celiyo. Waa darawallo bilaasha, iyaguna ay ka faa'iidayaan, darawalkuna ka faa'iidaya inuu Hargeysa tegay isagoon lacag bixin. Kabacdi waxaa lagu odhanayaa Gabiley iyo Hargeysa waxay isku jiraan saacad, yaa 3 saacadood noogu geynaya? Macnaheedu waxa weeye yaa saacadna gaarigii ku xareynaya, 2 saacadoodna isagu ku muraadsanayay. Markaasaa websiteka laiska diiwaangeliya, anigoo hebela ayaa doonaya gaarigiin inaan Hargeysa kaxeeyo, aniguna aan ku shaqaysto. Markaad meesha tagtaad magacaaga sheegay, waa la eegi adduunyada inaad liiskaad ku jirto, waa la eegi inta imsa lagu kalsoonaan karaa. Kabacdi gaarigii waa lagu dhiibi. Socialkoo dhan wada shaqaynta wada shaqaynaya dhammaantii waxa sal u ah in iyagu dhexdooda isgaranayaan oo qof kaloo saayid aana ku jirin. Waxaa laga maarmaana inaynu noqono ummad ku qanacsan adduunyadan ay ku dul nooshahay, isla markaana diyaar u ah inay wax ka bedesho, ay saameyn ku yeelato, xasuusna ku yeelato. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadankaa kuma itixaamo waxauna ka bixi karayn, waxauna ka bixi karayn kuma imtixaamo. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay Africa, weliba wuxuu kuu sii dhaliyey Somaliland. Taa macnaheedu Ilaahay wuxuu ogaa karti badan oo adiga kugu jirta ood Somaliland intaad kor ugu soo qaado, marka koowaad aad Afrika kula tartansiiso, marka labaadna caalamka adduunyadoo dhanba aad Somaliland kula tartansiiso. Adiga kuu taallaa inaad labadaa go'aan mid qaadato, inaad tiraahdo Ilaahayo go'aankan aniga kuma habboonayn oo Somaliland ma ihi dadkii wax ka bedeli kari lahaa, ee ilaahumaad meel horu marto niga dhalisid, ama aan u hayaamo oon safar dheer u gala meeshaa dadkii lahaa wax ka qabteen inaan tago. Adigu markaa isweydii, go'aankii Ilaahay qaatay ee ahaa inuu Afrika kugu beeray oo weliba Somaliland kugu beeray, miyaa tahay qof halkaa kor uga soo qaadaya oo gaadhsiinaya meeshii Ilaahay ku waday ee adduunyadan ahayd inuu wax kaga qayb qaato? Mise waxaad odhanaysaa Ilaahay oo go'aankaas aniga iguma habboona, aniguna Somaliland ma yihi qofkii wax ka bedeli kari lahaa ee adduunyada horumartay baan dhinac ka gelayaa, qof kalena rajeynaya inuu booskayga buuxiyo? Taasi macnaheedu waxa weeye Ilaahow imtixaankii anigaad saartay waan kasoo bixi kari waayey, Ilaahow imtixaankii anigaad saartay waan kasoo bixi kari waayo, ma ihi right person to the right position, qofkii Somaliland wax ka qaban kari lahaa ama Afrikada madow wax ka qaban kari lahaa ma ihi, ee waxaan badaha iyo suuqyada u gelayaa inaan tago dal dadkii lahaa wax ka qabsadeen oon iyaga la noolaado. Anigu waxaan isleeyahay waa go'aan qaldan. Anigu waxaan isleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala marka horeba isagoon go'aamadiisu qaldanayn ayuu ku saxnay inuu Afrika inaga abuuray, uu ku saxnay inuu Somaliland inaga abuuray. Ilaahayna ballantiisii waynu buuxin doonaa, adduunyadana waynu tusi doonaa meelaynu joognaba inaynu awood u leenahay. Go'aanka Ilaahay qaatayna sax ahaa inuu Somaliland inaga beeray inaynu ku faraxsanaan doonaa. Somalilandna inagayna sugi doontaa, Afrika inagayna sugi doontaa, caalamulislaami inaguyna sugi doonaa inaynu wax ka bedelno aynu adduunyada gaadhsiino.